Qoorqoor kharash badan buu isgeliyey. Ninkii Dayaxdal Nursha ahaa buu u yeedhay. Bal fanaaniinta haddaadan ilaalin karin oo aadan fanaaniinta ilaalin karin, Qorqoro maxaa iskugu yeedhay? Nin Habargidira oo qaybta kabaha sida loo tuuro si fiican u yaqaanay Habargidir u ballamiyeen. Geeska kaluu ka soo hadalgaaday. Kabtii W Bush ku dhacday baan moodayay. Kabtii Bush ku dhacday waaba kabtiiba kabta. Nin Habargidira oo weligiiba waxuusaa u shiishayey baa geeska kale la eegtay. Haye, amal ma ka khayaanayse? Halkaa wejigaabuu ku dhuftay. Dayaxna waa taqaanaano, waa nin filmaanta Hindiga aad u badsaday. Ahey ahey, waryaa kaniyaa isha kala qaad, malagaaga arag. Si u suuxay baa iigu daranba, waaba suuxayba qab. Islaan Geytri la dhihi jiray baa soo xusuustayoo salaamasay uu qabi jiray Geytri, Geytri oo Master Bon dhahayo, "Hooyo, bambaa ku xidhan, ha laga furo." Uu dhahay "Geytri hooyo," uu dhahayo. Kana waaba Dayaxu filinkii Geytri baa soo xusuustaba. Maka baad la ka suuxday maanta yaa Dayaxow? Maka baad la suuxday walaal? Taagaasaad kashka ballansanaysay ood luusiino ballansanaysay ood ummadda ila war ninka ma halkan baa ku dhacday hadda? Mase hoobihii waa wax Habargidir xaasidsana? War kabta maxaa ku dhex jiray? Kabta ma sixir bay wadatay? Baawur ka baawur labay ku dhufteen, ka baawur leh oo Red Bull soo cabtay. Amal ma ka khayaanaysa? Halkaasay ku dhufteen ninkii Dayaxa. Ilaa iyo hadda kabbaa isbitaalka loo dhigay. Qofkii ugu horreeyey oo kab intay ku dhacday isbitaalka la dhigay. Galmudug dhiigga ha bixiso. Ayax baan cunnaa iyo ma qadayno. No, it's not going on. Lawyerkiisi baana dhiiggiisaan u baahnay aniga. Ninkaa waad ka ballaadhiseen, kabaad afka kaga garaacdeen. Bal mu imaado, annagaa casuumi jirnay, kabna kumaanaa dhufan jirin, Nairobi baan u kala xidhi jirin. Bal mu Nairobi iska imaado. Bal Dayax maxaa waalay? Dayaxo maxaa ku waalay? Meheradanna xidhin adeer, meheradan moorlaa ee aad timaha un cidyaha jaraysa, dhaqan xumada aad faafinaysidee libaaxba dirayninba. Dayaxu naga xidh annaga. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday. Dhaaxaan ku difaacnay. Maalin walba dagaal baad ku jirtaa, everyday ka baa lagugu garaacaya. Amal ma ka khayaanayse? Ani libaaxayga ma ii soo diri weyda aniga libaaxayga? War annaga xaggaad ku aragtay gaadhi bilaashadaara? Sanka maar muu saarteen? Horta waa suuxay odagu, odaygu waa suuxay. Sanka maarta muu saarteen? Hof iyo haf, up and down weeye adeer. Waa horay buu ka suuxay baan ku yidhi. Halla cimaamadaha dee Galmudug idinkaa dilay. Hebel waa dhiigdoon baan maqli jiray. Hebel waa dhiigdoon. Waa u seexday baan ku yidhi, waa u seexday, waa iskala bixiyey ninkii Dayaxa. Galmudug dhexdeedu isballaadhiyey baan ku yidhi. Kabbay afka ka geliyeen. Amal ma ka khayaanayse? Haye, waa yahay. Anna lawyer kuumi ihi, libaaxna kaama rabo. Meeshan aad cidiyaha iyo timaha ku jirtidna waxbaba kama saxroodaba. Cag iyo qabiil baa halkaana dhigay. Bal ray dabday, bal ray dabday. Saaxiib baan ahayn, walaalaan ahayn. Anytime buu kaarkii xoqonaya. Dhaaxaad majeerteenoo annaga nagaadeen, dhaaxaad annaga majeerteenoo nagaadeen. Wax kabla laxa iyo wax kublu laxa iyo wax kala laxa ma jiro adeer. Ahay, qalaylkaa la iska cunaya, baasha maraq iskaga dara. Siyaasaddiina hadda waan baranay. Haddaan ogaadeenna, haddaad majeerteenoo gacmaha saacadda ku xidhataan, annaga lugahan ku xidhanna adeer. La kala duwan adeer. Haddaad lugaha aad gacmaha ku xidhataan saacadda, annaga lugahan ku xidhannaaba. Na kala duwa majeerteenow. In badan baad kaarkan kablalaxnimada ah aad mataqaanaa keligiin iska xoqoteen. Maba arki karaan ba Ogaadeen qadaynaya, Ogaadeen qadaynaya majeerteenku ma arki karaan. Waaba mudaaharaadayaan. Maray meeg noo qaataan, maray naga ballaariyaan, maray gabdhaha naga dilaan, maray islaamaha naga dilaan, maray wiilasha yaryarka a dilaan. Bal wakaasa ma la dhaho Ogaadeen baa qof majeerteena dilay? Xinland weeyaba. Ahay, waxaa lagu leeya hooyada federaalka, hooyada federaalka, hooyadan carruurta laynaysa ee daruurta dhiganaysa ee dadka laynaysa ee dadka futada farta gegelinaysa. Maxay? Waan idiin sheegaya shacabka Soomaaliya, Puntland isku aadina. Haddaba qofkii Puntland isku tago futada ka gabada. Puntland yaa la aadin, isu soo baxa. Berina xalfad baa jirta.
Anigoo aan ka soo jeedin, haddana waa inaan u hadlaa, waa inaan tusaa. Waa tusay in Habargidir ay rabaan iyo Galmudug inay Somaliland ka dhigaan baraank. Xagee lagu arkay waddan dhan oo go'ay oo halkaa taagan oo mero yasaara saa u dabaaldegaya meel walba, mara saa u dabaaldegaya meel walba oo saa isaga niikinaya? Wariga beriga hore waxaa la isku xiri jiray liin dhanaan, liinta maaragtay buluugga, muxuu ahaa, shaaxa buluugga ah, shaaxa buluugga ah ayaa la isku xiri jiray. Haddeerna waxa weeye qadiyadooda way dhammaatay. Dadka in anigu ixtiraamo oo aan idaawado oo mararka qaar aan u dhexgeliyo waa fiican tahay. Qadan Qaran marka maxay samaysay? Cira horta waa legend. Madaahir Calasow baa lagu daawadaa Somaliland. War Madaahir Calasow iyo Afbiijo, Idriis Afbiijo ayaa Somaliland lagu daawan karaa.
Waa Idris Afijo oo Puntland iyo Somaliland adduunka ku neceb. Labada wax buu neceb yahay, Somaliland, Puntland baa adduunka ku neceb yahay. Idris Afijo aa meel lagu sharaxaday waa Idris. Haye, shalay ninka Warsangeli caaye ee wax walba lahaa, qofka noocaasa ee qabiilada Soomaaliyeed caaya miyaa la xusi karaa? Hargeysa lagu xusi karaa? Wallaahi reer Somaliland maanta gacan baa inii taagay. Laandheerayaal baa tihiin, guulaysta. Afbiijo iyo wixii taageeraba xabsiga shab ku siiya. Ciro maanta waa ku taageeray. Maanta ka horow Ciro waa jilicsan yahay, Ciro ma hadlo, Ciro waa hadda hayna ka saarta. Marka Ciraa soo jeestay, liin baa layna wada siinaya. Liin dhanaanu xitaa maahe, weliba saliid u maray, saliid weliba u maray. Annagaa ku daymanayne wixii niikiyo oo dhanba kaa Calisheex hadduu soo noqdo, Calisaki soo noqdo, liinta ha qaato. Haddii allaba ku rayaa ciyaalka yararka ee Habar Gidir ee saadi cagma dhige ee aa moodo ayay lagu dheerta ee oh yeah, oh yeah, jeelku oh yeah, oh yeah ka oranaya. Ciro legend baa tahay. Saadiq Cagmadhige waa inuu jeelka ooye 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 ka dhaha. Waaba sirdoonkii Soomaaliya isagoo ah buu halkaa tagaa. Xitaa inaad jabteen reer Somalilandow eg, anigu ku farxi maayo, sababta anigu idaacadda dhexdhexaad weeye. Inaad jabteen waxaa lagu garanayaa sirdoonkii Soomaaliya, raggii ciidanka Soomaaliya ku jiray ee Saadiq Cagmadhige iyo ayaa meeshana intay yimaadaan xaflado u dhigaysa. Haye, waa jabteen, qadiyaddiina waa dhammaatay, waa laydinka dhex adeegtay, waa laydinka dhex shaqaysiiyey. Qadanqaran marka iyada labaa iskaga qaldamay. Qadanqaran waxaa iskaga qaldamay qof baa abaal ii galay iyo qadiyadeedii. Qof baa abaal ii galay, Idris Beba, maalinta qooqaaga qaranka i caawiyey. Idris Beba Somaliland wuxuu u neceb yahay adduunka, wuxuu dhahaa waaba gaalo yarar buu dhahaa, xitaa diintu ka saaraa. Soo ma ogid? Daahir baa la qaato, wuu taageeraa. Daahirku waa caadi, wuu taageeraaye. Laakiin Idris Bebe wuxuuba taagan yahay Somaliland waaba gaalo yar yaraba. Bal codadkiisa dhegeysta. Idris Bebe hal waxay ku taageertay keliya maalintii Qoqaawi iga jiiday, maalintii Qoqaawi iga jiiday, waa iga jiiday. Maalinta Qoqaagan xaabu kaa dhex arkay, kaama jiidine inaadeer, xaabu kaa dhex arkay. Wuxuu arkay Soomaali oo dhan oo adiga ku caayaysa. Marka si uu xaabo u helo oo attention u helo, waa inuu soo jeestaa. Hadda waa artay dhalinyaro yar oo Nimcaan taageeraya, soo arag, soo ma dad Nimcaan taageeraya? Media laba u shaqeeya, na dhegeysta, anaga public figure laba media u shaqeeya. Qof xaabada meesha u socota maaha, meesha kale u raadiyo si attention u helo, iyo qof dhinacan u jeediya. Hadda Nimcaan Hilaac anigu waa taageeray, gabadha Xiis Qoqaagaa taageeray, waxaa taageer dhalinyaro kale, Muxsin baa taageeray. Dhalinyaro kale waxaa jira oo Farxi Orami ka mid yahay oo Nimcaan la soo jeesanaya. Maxay la soo jeesanayaan? Waa in lagu dhaho attention baa heshay oo viewska u kaco oo xoogaa la wadwado oo la duuduubo. Waa saas oo u shaqeeyaan. Marka Idris Bebe noocaas oo kale u ahaa. Reer Somalilandow, laa mid sameeya. Annagu waa islaynaa, inagu waa isdilnaa. Ilmaada reer haddaad niikada badiseen, maamulka Waqooyi Barina u niikiya dee, inagaaba darisee. Habar Jeclo iyo Garxajiska sa iswada dhaleen. Hadda aniga gabar Garxajisaan qabaa, waxa Dhulbaantay Warsangeli Isaaq baa dhalay. Annaga waa annaga niikada looma ogola, waa nacaaya habeen imaal. Habeer Gidirna waa wataan. Hadda haddii aad qadiyadiinni ka tagteen oo qadiyadiinni ilowdeen, calankaygana soo qaata dee oo noo niikiya annagana. Ilaa wixii mogtay waa inagaa darisabe, inagaa walaalee. Ama qadiyadiinni aamino oo Habeer Gidirtane waxa yaanayna ku arkin, ilaa lama soo gala. Waddan baanu nahay iyo kala niiki mayno. War annagana noo niikiya. Nika maxay isbedeshaa? Waa isku mid niike. Intaa marka intaa kaga tago, Qadqara waa la soo daynayaa, waa la soo daynayaa. Laakiin reer Somaliland qadiyadiinna waa dhimatay, waa dhimatay qadiyadiinna. Ilama hadli kartaan aniga, ilama hadli kartaan aniga. Reer Somaliland, Somaliland waddan baanu nahay. Ictiraafkii Habeer Gidir baa haysa, ictiraafka Habeer Gidir baa haysa. Waxay dhisan laadahay isbitaal bay dhisan laadahay Habeer Gidire. Habeer Gidir waxay dhisan laadahay airport. Habeer Gidir waxay dhisan kari laadahay hotel. Ma ictiraaf bay haysaa Habeer Gidir? Weligood madaxweyne Soomaaliya kama noqon, weligood madaxweyne kama noqon. Ma qadeeyaan halkaasay waxa weeye TikTokta unbay qayliyaan. Ma kuwaasaa ictiraaf inii haya? Ma kuwaasaa maanta wax ictiraaf ka raadsateen? Inaad jabtaan waxaa lagu garanayaa Habar Gidir iyo Fiqi adduunku inuu neceb yahay. Siyaasiyiinta Habar Gidir eega marka waaye. Anu munaafiq ma hide. Innaga dagaal baan ka dhexeeya, innaga maxaa ka dhexeeya? Dagaal baan ka dhexeeya, innaga dagaal baan ka dhexeeya. Innagu waxba isu xeerin mayno, laakiin markay xaqiiqada noqoto, Fiqi adduunku inii neceb yahay, Fiqi oo adduunka inii neceb oo habeen walba in caayaya, Idris Baba habeen walba inii neceb, maxaa ku taageertaan? Maxaa ku taageertaan? Bal ii sheega. Waxa hadda Habar Gidir siyaasigooda ugu weynaa wayna caayaya, public figure-kooda ugu caansanaa wayna caayaya. Waa iska dad muxuboonaya. Waxa weeye frustration baa ku dhacay reer Somaliland, frustration baa ku dhacay. Waa iska qaylinayaan, isma oga meel ay socdaan. Waa dad sixiran wey. Reer Somaliland waa sixiran yihiin.
Isaaqii sixraa baa la dhahaa, way iska socdaan dhugdhugdhugdhugdhug. Midda kale, buuqa ciday taageeraan horta waa soo dhisaan, ciday taageeraan waa soo dhisaan. Buuqiyo dada weeye. Hargeysa la iska fadhiyaa, telefoonkii baa la iska haystaa. Ariye, ariye, yaa soo galay? Arma Galmudugtiiba ahaa kuwad kuwad, geesiga Galmudug, geesiga Galmudug. Maalintii dagaalka Goojacade socday xitaa annaga nala jireen. Maalintii dagaalka Goojacade socday annaga nala jireen, annagana taageereen dhammaantood. Fiqi anagu nala jiray, Xasan Sheekh Maxamed anagu nala jiray. Haddeer raba kamaamaanku noo qoonsaday. Maxaa marka idinka rabtaan? Maxaa loo yeysaan? Maxaa idin wataa niikadan? Maxaa ku hesheen? War waa niikasaya, maxaa heshay? Waxba. Baranka baa lagaa dhigaya. Intaan kaga tegaya marka.